Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhureedkeenna. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhureedkeenna waxaa ka mid noqonaya shir xasaasiya oo Villa Soomaaliya uga socda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo taliyayaal ciidan. Haddaba waxa ay ka shirayaan sidii ra-iisul wasaare Rooble xukunka looga tuuri lahaa iyo sidii maxkamadda ciidamada qalabka sida looga soo celin lahaa kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Ra-iisul wasaare Rooblena shirkaasi ayuu dhaliilay, waxa uuna ka soo saarayaa qodobo dhowr ah. Halkan ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda siyaasadda dalka Soomaaliya. Qodobada kale ee aan daawadayaal idinkugu hayana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya wasiirka cusub ee wasaaradda amniga ee uu dhowaana ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u magacaabay xilkaasi oo ogolaaday arrin muddo laga hortaagnaa qoyska Ikraan Tahliil Faarax, waa in ay banaanbax nabadeed ka dhigtaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ha yeeshee guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa ka hor yimid. Warar ayaan daawadayaal idinkaga helna. Qodobada kale ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeenna waxaa ka mid noqonaya Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, oo la kulmay senatarada lagu doortay magaalada Jowhar. Haddaba muxuu Guudlaawe kala hadlay senatarada lagu soo doortay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa kulan ay qaateen. Qodobada kale ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya nabadoon Xaad oo ka mid ah nabadoonada Soomaaliyeed oo soo jeediyey arrin ka dhan ah madaxweyne Farmaajo oo lagu dhaqaaqayo ka hor doorashada. Haddaba arrintan maxay tahay? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa oon idinkugu shaacin doonaa. Qodobadaas ayaan idiin faaqidi doonaa. Ha yeeshee intaanan faaqidaada qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkan laagareyso, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka, si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiyo ee commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faah-faahsan, anigoo ku bilaabaya. Shir xasaasi ah ayaa Villa Soomaaliya uga socda Fahad Yaasiin iyo taliyayaal ciidan. Guriga uu madaxtooyada Soomaaliya ka degan yahay agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, haatanna ah la taliyaha amniga ee xafiiska madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa waxaa hadda ka socda shir xasaasi ah oo taliyayaasha ciidamada uu la leeyahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ilo wareedyo ku dhow shirkan ayaa xaqiijiyey in guriga Fahad Yaasiin ee madaxtooyada ku dhex yaala uu shirka uga socdo Fahad iyo taliyayaasha booliiska Jenaraal Xijaar, booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, kusimaha NISA uu u magacaabay madaxweyne Farmaajo Yaasiin Faray iyo sidoo kaleba saraakiil kale. Lama oga qorshaha ka dambeeya shirkan u socda Fahad Yaasiin iyo taliyayaasha ciidamada, balse waxaa muuqata in Fahad weli uu saameyn weyn ku dhex leeyahay taliyayaasha ciidamada, islamarkaana imaantinkiisa Muqdisho uu xaaladda iyo loolanka siyaasadeed ee dalka wax ka bedeli karo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha amniga ee xafiiska madaxweyne Farmaajo, ayaa dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib maalmo uu ku xayirnaa dalka Turkiga, iyada oo wararka ay sheegayaan inuu ku yimid diyaarad qaas ah. Maqnaanshaha Fahad ayaa loo arkay inay qayb ka ahayd guuldarooyinka siyaasadeed ee uu toddobaadyadii dhowaa wajahayay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo muddaxileedkiisu dhammaaday 8-dii Februari ee sanadkan 2021, oo warbaahintii iyo dhaqaalaha dowladda uu kala wareegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Kulankan oo hadda ka socda gudaha Villa Soomaaliya wuxuu kusoo aadayaa iyadoo maanta ay dhaceen kulamo dhowr ah oo ku saabsan waanwaanta laga dhex wado madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Guddiyo ay hogaaminayaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo guddoomiyaha golihii wakhtigu ka dhammaaday ee shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa dhowaan isku hoolay inay xaliyaan khilaafka Farmaajo iyo Rooble, balse ilaa hadda ma jirto wax horumar ah oo laga gaaray wadahadaladii dhacay inta la ogyahay. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu egno wasiirka cusub ee amniga oo oggolaaday arrin muddo laga hortaagnaa qoyska Ikraan Tahliil Faarax.
Wasiirka cusub ee wasaaradda amniga Soomaaliya, islamarkaasina xilkaasi uu dhowaan u magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Cabdulaahi Maxamed Nuur, ayaa qaaday tallaabo weyn oo la xiriirta kiiska Ikraan Tahliil Faarax, kadib markii uu xafiiskiisa ku qaabilay hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax, Qaali Maxamuud Guhaad. Wasiirka amniga oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in qoyska Ikraan Tahliil Faarax ay wasaaradda amniga ka dalbadeen in ay magaalada Muqdisho ka dhigtaan banaanbax nabadeed oo ay cadaalad ugu raadinayaan Ikraan Tahliil Faarax, kaasi oo dhowr mar laga hor istaagay. Wasiirka ayaa sheegay in wasaaradda oo cuskanaysa dastuurka dalka ay qoyska Ikraan Tahliil Faarax u ogolaatay inay qabsadaan banaanbax nabadeed, taasoo uu ku tilmaamay inay tahay mid dastuuri ah. Qoyska oo ay ugu horeyso maamada waxay iga dalbadeen codsi ku aadan banaanbax nabadeed oo ay ku dalbanayaan xuquuqdii aan u raadinaynay walaasheen Ikraan Tahliil Faarax. Waxaan rabaa inaan qoyska iyo bulshada Soomaaliyeed u xaqiijiyo in wasaaradda amniga ay siinayso fasax ku aadan banaanbaxaasi, ayuu yidhi wasiirka amniga. Dastuurka dalka qodobkiisa 20aad ayaa qeexaya in muwaadin kasta uu xaq u leeyahay inuu aragtidiisa usoo bandhigo si xur ah, haddii ay ahaan lahayd isku imaatin, dibadbax nabadeed iyo sidoo kaleba haddii uu si shaqsi ah warbaahinta ula hadlayo, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa ugu baaqay dadka kasoo qaybgalaya banaanbaxaasi inaysan ku xadgudbin xuquuqda dadka kale iyo dalkaba, oo aysan dhibaato u geysan laamiyada iyo ganacsiyada, islamarkaasna uu banaanbaxooda noqdo mid nabadeed. Sidoo kale wasiirka ayaa hay-adaha amniga faray inay sugaan amniga muwaadiniintaasi sida sharciga ah usoo dalbaday in ay dhigaan banaanbax nabadeed. Waxaan u arkaynaa ciddii banaanbaxaasi ka hor timaado ama qashqashaado in ay kaalmeynayaan ciddii dhibaatadan geysatay. Waa xaq dastuuri ah oo ay leeyihiin, ma dhici karto in la qashqashaado sidii marar badan dhici jirtay, mana aqbalayno, ayuu yidhi wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur. Ugu dambeyntii wasiir Cabdulaahi ayaa qoyska Ikraan Tahliil Faarax u ballan qaaday inaan lagu dulmin doonin hay-adaha amniga ee hoos yimaada wasaaraddiisa. Qoyska Ikraan ayaa waxaa dhowr mar dibadbaxyo ay ku dhigan lahaayeen Muqdisho ka hor istaagay ciidamada ammaanka intii uu dalka wasiirka amniga ka ahaa Xasan Xundubey Jimcaale, oo xilkaasi uu markii dambe ka qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dhanka kalena daawadayaal, haddaynu egno muxuu Guudlaawe kala hadlay senatarada lagu doortay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa kulan gaar ah la qaatay senatarada cusub ee dhowaan lagu doortay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Kulankan oo ah mid isugu jira casho sharaf iyo soo dhoweyn ayaa waxaa loo qabtay lixda senatar ee ilaa iyo hadda kusoo baxday doorashooyinkii ka dhacay Jowhar, waxaana sidoo kale madasha goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed. Cali Guudlaawe oo ugu horeyn kulanka ka hadlay ayaa senatarada cusub ugu hambaliyeeyey guusha ay gaareen, wuxuuna shaaca ka qaaday inay hortaalo shaqo adag. Sidoo kale wuxuu kula dardaarmay inay u istaagaan wax u qabashada bulshada reer Hirshabelle iyo midnimadooda. Waxaan ugu hambaliyeeyey guusha ay gaareen, waxaana kula dardaarmay inay u shaqeeyaan bulshada Hirshabelle kana shaqeeyaan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, ayuu yidhi madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen oo ka hadlay kulankaasi. Dhankooda xubnaha senatarada cusub oo ay ka mid ahaayeen Muuse Suudi iyo Doctor Dufle oo madasha ka hadlay ayaa uga mahad celiyey madaxda Hirshabelle sida hufan ay u qabteen doorashada golaha aqalka sare, gaar ahaan xubnaha ka imaanaya maamulkaasi. Si kastaba ha ahaatee, doorashada Hirshabelle ee aqalka sare ayaa haatan hakad gashay, waxaana harsan ilaa laba kursi oo kale oo mid ka mid ah uu dhowaan hareeyay buuq xoogan. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyay in janalkeena subscribe saarato, aad furata gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid a qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Nabadoon Xaad oo ka mid ah nabadoonnada Soomaaliyeed ayaa soo jeediyey arrin ka dhana madaxweyne Farmaajo oo lagu dhaqaaqayo ka hor doorashada. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo hadal ka jeediyey Kulan ay isugu yimaadeen odayaasha iyo waxgaradka Soomaaliyeed, kaasi oo loogu magacdaray samata bixinta qaranka iyo taageerada ra-iisul wasaare Rooble, ayaa ka hadlay khilaafka ka dhashay cadaalad uraadinta Ikraan Tahliil Faarax ee u dhexeeya madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Nabadoon Xaad ayaa ugu horeyn sheegay inaysan dalka ka dhici karin doorasho ka hor inta aan la iska qaban Farmaajo, wuxuuna yidhi: madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Farmaajo waa inaan iska qabannaa, sababtoo ah diyaar uma ah in dalka ay ka dhacdo doorasho. Wuxuu sidoo kale sheegay inaysan jirin wax ka fiican in taageero loo muujiyo ra-iisul wasaare Rooble iyo in la badbaadiyo qaranka Soomaaliyeed oo wajahaya khilaaf iyo dib u dhac doorasho. Sidaad ogtihiin, waxaa lagu jiraa xilli kala guura, dalkana wuxuu ku jiraa doorasho, waxaana jira caqabado badan oo hortaagan doorashada. In maanta qaranka la samato bixiyo waa arrin muhiim ah oo dalka iyo dadkaba faa'iido u ah. Waa in aad iska difaacdaan cidda doonaysa inay qaranka ay dumiso, ayuu yidhi Nabadoon Xaad. Nabadoon Xaad ayaa sheegay inay si buuxda u taageersan yihiin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isagoo xusay inay weligooda taageeri jireen uuna mudan yahay in la dhiirigeliyo islamarkaana si wanaagsan loola shaqeeyo. Waan taageeraynaa ra-iisul wasaaraha, weligeenna waa taageeri jirnay, waxaana ku taageeraynaa geedi socodka doorashada iyo go'aanadii uu dhowaan qaatay, kuwaasi oo aan u aragnay inay yihiin badbaado qaran, ayuu yidhi Nabadoon Xaad. Nabadoonka ayaa sheegay in dalka iyo dadkaba ay kasoo daaleen khilaaf iyo dhibaatooyin, isagoo xusay in hadda uu dalka gacanta ugu jiro qolo ay foodadu ku cusub tahay oo aan daalanayn, sida uu sheegay. Sidoo kale wuxuu sheegay in ra-iisul wasaare Rooble inuu haysto taageerada shacabka Soomaaliyeed, maamul goboleedyada iyo beesha caalamka, wuxuuna xusay inuu ku taagan yahay waddada saxda ah. Waxaana la gudboon inaan hal dhinac uga soo wada jeesano kuwa doonaya in dalka foodo kale la geliyo. Qofka fiican ee ku taagan waddada saxda ahna waa inaan taageerno, qofkii wax naga qaldayana waa inaan gacanta ka qabanno oo yac dhahno. Ra-iisul wasaare Rooble waddada saxda ayuu ku taagan yahay, shacabka Soomaaliyeed oo dhan ayaana taageersan, ayuu Nabadoon Xaad hadalkiisa kusii daray. Ugu dambeyntii wuxuu sheegay in awoodda ugu badan ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna ugu baaqay inay iska ilaaliyaan siyaasiyiinta boorsada la yimid ee berina diyaaradda ka raacaya haddii uu dalka burburo. Shacabka waa awoodda ugu weyn ee ummad yeelato. Awoodda oday dhaqameedka maahan siyaasiyiinta ee waa shacabka. Waxa laga rabo awoodda ugu weyn waxay ka halaabayaan waa shacabka, maxaa yeelay nin boorso la yimid oo haddii ay wax ka halaabaan siduu rabo yeeli kara oo diyaarad raaci kara iyo annaga isku baahi ma nihin. Wixii aan anficin awood aan ku diidno ayaan leenahay, balse waa inaan ognahay oo naqaan awooddeenna, ayuu hadalkiisa kusii daray Nabadoon Maxamed Xasan Xaad. Gudahaan daawadayaal, waa inaga inta barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkaan soo gelino. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.